إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، قال: باب قول الله تعالى: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين، وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم، وما النصر إلا من عند الله، إن الله عزيز حكيم، إلى آخر الآيات. Baabu qowli illaahi tacaala, qowlkii Ilaahay buu u baab yahay, id tastagiisuuna rabbakum. Nacam, marka waxaa loo soo qadaran ficil, ay udkur ayuha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamedow, xus oo sheeg, ama ummadda muslimiinta baa lala hadlaya oo laleeyahay: udkuruu id tastagiisuun, markaad Rabbi gargaarka weydiisanayseen, yacni tadcuuna rabbakum, nacam, wa tatlubuunahu algawtha wannusra, markaad Ilaahay ka dalbayseen gargaar iyo nusro iyo gawth markaad ka dalbayseen, bal markaa xusuusta. Id tastagiisuuna rabbakum, yacni xaala xarijay ku jireen oo Rabbi tabaaraka wa tacaala u nicmeeyey, cadow mutarabbis ah ee ka tiro badan ayay waajahayeen. Cadadkoodu waa yaraayeen, 300 iyo dhowr iyo toban baa lagu sheegaa. Mushrikiintuna fowqa alfi bay ahaayeen. Marka tiradooduna waa yarayd, cududooda hubkana iyo midda xooleedbana waa yaraayeen. Marka Rabbigii ayagoo sidaasa u gaargaaray had iyo jeeraale inay u amaalhayaan oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ku shukriyaan awgood baa loo xusuusin. Id tastagiisuuna rabbakum, oo markaa fastajaaba lakum, Rabbigiinnu uu ajiibay baryihiinnii, uu ajiibay, waa idinka ajiibay. Oo markaa Rabbi uu yidhi ajiibitaankii: annii anigu mumiddukum, waxaan idinku kordhinayaa, idinku xoojinayaa, idinku siyaadinayaa, bialfin, ay bicadadi alfin, cadad 1000 ah. Ma min albashar ba? Laa, min almalaa'ika.
Waa yaraayeen, 300 iyo wax yar bay ahaayeene, 1000 baa Ilaahay ku siyaadiyey malaa'iga oo aynan u jeedin, oo weliba murdifiin ah, ay mutataabiciin, madad isdaba jooga oon kala go' lahayn. Yacni madadka sideedaba waxaa loo baahdaa markii dagaalka lagu jiro, dagaalku kululaado oo la ismari waayo labada ciidan, la isku riiqdo, unbaa gadaal waxaa ka yimaada dad cusub. Qoladii uu marka madadkaasi u soo hormaraa leh goobta, qoladii marka madadku u soo hormaro baa goobta yeelata. Marka madad marka aan kala joog kala go' lahayn oo qaarkoodba qaarka kale ka dambeeyo isdaba jooga oo malaa'ig ah unbaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku soo kordhiyey muslimiintii. Markaabuu Ilaahay yidhi: wamaa jacalahu, Alla kama yeelin. Damiirku wuxuu u noqonayaa madadkii, annii mumiddukum, madadka imanaya kama aynan yeelin ilaa bushraa, bishaaro un baanu ka yeelnay loogu bishaaraynayo muslimiintii, iyo walitadma'inna, inay xasisho, bihi madadka iyo siyaadada Rabbi ku soo kordhiyey muslimiintii, quluubukum, quluubtiinnu. Yacni saxaabadii dagaalka ku jirta, waa dagaalkii Badra laga hadlaya, unbaa Ilaahay la khitaabaya oo la hadlaya. Walitadma'inna, inay xasisho, quluubukum, quluubtiinnu ay ku xasisho oo cabsidii haysay yaraantooda awgood, cadowgan tirada badan maxaad ka keenaysaan ahaa, ay ka baaba'do oo marka ay Rabbi ku kalsoonaadaan. Wama nasru, nasriga iyo guusha iyo gargaarku ma ahanin, nacam, ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtii buu ka ahaaday. Nasrigu badnaan maaha, hubbadina maaha, waa qoladii Rabbi la jiro oo Rabbi tabaaraka wa tacaala nasriga iyo guusha siiyo. Wa ficlan Ilaahay baa ka guul siiyey oo mushrikiintii 70-na waa laga dilay, 70-na waa laga qafaashay. Intii kalena iyagoo hasiimada, yani caarulhasiima iyagoo jiidaya ayay gadaal u laabteen oo guryahoodii ku laabteen. Muslimiintiina guul iyo farxad iyo shahaado. Qofka mu'minka ah oo dagaalka ku jira oo dagaalamaya liiclaa'i kalimatillaah u dagaalamaya, laba unbuu mid sugaa: Ilaahay inuu shahaado ku arsuqo oo markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala acla darajaat fi ljanna Ilaahu uu kaga dhigo gurigiisii iyo sakankiisii, ama uu guul helo, oon labada oon mid weeye. Wama nasru, nasrigu ma ahaanin ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa mooye. Ina Allaha alle casiizun weeye, bimacnaa yucizu man yashaau min cibaadih, cidduu doonaa Ilaahay guul siiyaa oo ciseeyaa oo saro mariyaa oo nasrigiisa iyo guushiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku mannaystaa. Xakiimun, alla waa alla xakiim ah fii amrihi alqadariyi wa fii amrihi alsharciyi labadaba. Mowqifkan markaan joogno oo aayaddan jihaadka ka hadlaysa ay tahay, jihaadku waa mashruuc, jihaadku waa mashruuc. Jihaadkuna naf iyo maalba waa ku baxaan. Nafta bini aadamku waa qaali, laakiin markii Ilaahay jidkiisii ay tahay waa rakhiis. Markaas waxa Ilaahay u diyaariyey ayaana adduunyada nolosheeda uga khayr badan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharciyeynta uu jihaadka sharciyeeyey oo mushrikiinta lala diriro, lala dagaalamo, iyadoo weliba laga tabar iyo awood yar yahay, markuu Alla sharciyeynayey iskama iska sharciyey ma ahee, xigmad bay ku qotontay. Ina Allaha casiizun xakiim. Mar labaad Id yughashiikum annucaasa amanatan, ay udkuruu, xusuusta, id waqti yughashiikum annucaasa. Nucaasku waa hurdada yar. Hurdadu waa labo: mid waa midda bilowgaa oo nucaaska la yidhaahdo, oo qofka uu lulmoonayo, indhaha ayaa hurdaya, qalbiguse waa soo jeedaa. Midina waa hurdadan kale oo hurdadaanu seexanno mustaqriqa ah, taa qalbigaa hurda. Tani waa nucaas. Id yughashiikum annucaasa, nucaaska markuu Alla idinku daboolay, amanatan minhu, ay amnan min cindi illaah, isagoo ah amni Ilaahay xaggii ka yimid. Oo qofku markuu hurdo baqdintii baa Rabbi ka rafacahoo ka qaadaaba, baqdintii baa Rabbi ka rafacahoo ka qaadaa. Marka sida badan waxaa weeyaan hurdada markii dagaalka lagu jira ah waa raxmo, waa naxariis Ilahay ka soo degtay. Id yughashiikum annucaasa amanatan minhu, ay amnan min Allahi caza wajalla. Wayunazilu, Alla waa soo daadejinayey, calaykum korkiinna, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, roob baa ku soo da'ay. Mufasiriintu waxay yidhaahdaan roobka horta sidiisaba raxmaddiisu isaguna wataa, waana raxmad, raxmadna waa yahay. Laakiin waxay sida Ilaahayba aan dhammayno aayadda. Nacam, wayunazilu calaykum min asamaa'i maa'an liyudahhirakum bihi, si Rabbi inkugu dahiro, oo wayudhiba, uu idinka wado, cankum adinka, rijza ashaytaani, shaydaanka rijzigiisa iyo waswasadiisa iyo kaydkiisa. Shaydaanka waa waswaso badan yahay, naftuna waa doqonnimo badan tahay, shaydaankana waa u dhaga nugulshahay. Waxaa laga yaabaa marka inuu shaydaanku ku leeyahay: warseeda Alla idiin galay, waxa idin hor jooga sooma aragtaan? Cadadkoodu waa idinka badan yahay iyo ciidankoodu, hub way idinka badan yihiin, gaadiid way idinka badan yihiin, sahay way idinka badan yihiin, adinku waad yar tihiin. Naftiinna miyaad intixaar iyo ku samaynaysaan ood maaragtay muxuu ahaa baa shaydaanku leeyahay. Marka sidaa buu shaydaanku leeyahay, cabsi badan buu ku abuuraya iyo baqdin si ay u baqdaan. Ilaa shaydaanku guusha muslimiinta ma oggola, ma jecla. Taasi waa min jiha. Min jiha athaaniya, dahaaradana marka waa dahaaratu lqalbi weeye midda shaydaanka. Amaa middan kaloo liyudahirakum bihi Alla uu leeyahay waa dahaaradii xisiga ahayd, oo dee dahaaradii sharciga ahaydoo ama janaabada laga dahaaro qaadanayey ama xadadkii xadatul asqarka ahaa laga dahaaro qaadanayey, labaduba way ku iman kartaa. Marka roobkii soo da'ay saddex faa'iiduu la yimid, faa'iide iyo hurdadiiba oo isku jirta. Intii ay hurdeen oo lulmoodeen cabsidii waa ka tagtay, taasi waa mid, iyo waswasadii shaydaanka. Roobku maydaanka lagu dagaalamayey oo weliba dhinaca muslimiinta ah bacaad buu ahaa. Roobkii baa yimid, roobkii markuu yimid bacaadkii markaa waa degay, meel marka xarakada iyo dhaqdhaqaaqu ay sahlanaanayso ayay noqotay. Biyihii dahaarana waa ka heleen, ama dahaaradii ha noqoto axdaastii ama anjaastii, kalsooni iyo degganaasho iyo geesinimona waa ka heleen. Rabbi baa garanaya marka caza wajalla, yacni maslaxadoodu meeshay ku jirto ayagu ma garanayn. Roobkii baa Ilaahay maslaxa uga dhigay, hurdadiina Ilaahayba maslaxa uga dhigay, labadiiba. Iyo waliyarbita, inuu xidho oo xoojiyo, calaa quluubikum, qalbiyadiinna, qalbiguna uunan baqin ee markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda wadan uga dhigo sabarkii.
Inay sabraan oo sabarka oggolaadaan oo geesinimo gasho oy hore weerarka u galaan. Marka waliyarbita, nacam, calaa quluubikum. Iyo weliba intaa keliya ma ahee, wayuthabbita, inuu Rabbi sugo, bihi ay bilmatari, matarkii iyo roobkii, alaqdaama, lugtii, lugtay dhulka qabato. Ile markii hore bacaad bay ahayd, hadda roob baa ku da'ay, waxay yeelatay caqabatay yeelatay. Marka xarakadii marka waa sahlanaanaysaa. Waxaa kaloo noqonaysaa tahbiitkaani tahbiitu alqalbi, oo marka ay sugnaadaan oynan baqan oynan dhabarka jeedin. Labadaba way noqotaa. Id waqti xusuusta yuuxii uu waxyoonayey rabbuka rabbigaagu Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam ila almalaa'ika, malaa'igta uu waxyooday, annii anigu macakum waan idinla jiraa. Cid Ilaahay la jiro ma laga guulaystaa? Jawaabtu waa maya. Waan idinla jiraa. Fahabbituu aladiina aamanuu, adunkuna waxaad sugtaan kuwa mu'miniinta, suga oo u bishaareeya oo nasri ugu bishaareeya. Sa ulqii, waan ridi doonaa, fii quluubi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay quluubtoodana waxaan ku ridi alrucba, argagax. Yacnii intaas oo asbaabu nasri ah baa isugu timid. Yani muxuuha, nucaaskii, roobkii, malaa'igtii soo degtay, soo ma aragtid, iyo quluubtii cadowgoodoo Ilaahay cabsi ku riday. Aayad kale waxay ahayd markii laga hadlayay nimankii la odhan jiray reer Bani Qurayda, waqadafa fii quluubihim arucba. Maaragta, quluubtoodii baa waxaa lagu riday argagax. Nabigana waxaa laga wariyey inuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: nusirtu biاlrucbi masiirata shahrin. Waxaa Ilaahay iigu gargaaray argagax iyo cabsigelin. Yaa la cabsigelinayaa? Cadowgiisa. Masaafadee? Masaafata shahrin, bil intii loo socdo markuu u soo jiraba Ilaahay rucbi iyo argagax buu qalbiga uga ridi. Qofkuna hadduu qalbiga ka jabo, awooddu uma muuqato, awooddu uma muuqato, awoodii wax ma tarto mar hadduu qalbigu qofku ka jabo. Hadduu laakiin qalbiga ka nool yahay, 1000 ninna waa qaabilaya. Idan intaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey. Waxaa laga hadlayahay waa dagaalkii Beder weeye. Nacam, ilaa waxaan ku jirnaahi muxuu ahaa, baabu qisati ghaswati Badrin, baabkaasaan ku dhex jirnay. Marka aayaddu baabkay ka mid tahay. Markaabuu Ilaahay wuxuu yidhi: fadribuu. Hadda halkan waxaa weeyaan waa qaabdagaaleedka, qaabdagaaleedka. Fadribuu, garaaca, fowqa alacnaaq, qoorta korkeeda, qoodha ka jara, qudhaa laga wada jari. Wadribuu, garaaca, minhum, iyaga xaggooda, kulla banaan, faraha. Waayaha dee waxaa qofku wuxuu ka dagaalamaahi waa xaggee? Waa gacanta. Ama dee ha haysto madaafiic ha tuuro, ama muxuu ahaa, qoryahan kale rasaasta ha firdhiyo, ama seef ha ku dagaalamo, ama waran ha ku dagaalamo, qoorta iyo gacmaha oon keliya. Ma aragtaa? Fadarba alriqaabi xataa idaa adkhantumuuhum fashudduu lwathaaq. Marka laba meelood baa laga tilmaamay: madaxa in laga gooyo, qudha laga jaro, gacmahana laga jaro. Waa labada meelood weeye. Halkaabaa tee waxaa yaa bixinaya marka khidadan iyo tababarkan? Yaa bixinaya? Rabbi baa bixinaya caza wajal. Fadribuu, fadribuu fawqa alacnaaq. Cunuqu waa halkan, cunuqu waa halkan, fawqahuna waa xaggee? Waa meesha madaxa iyo qoortu iska galaan. Halkaabaa seef looga jari. Qof madaxii laga gooyo ma diriri karaa mase noolaan karaa? Waa maya. Wadribuu minhum kulla banaan, Faraha iyo gacmahana ka jara, atraafta. Daalika yacni taasi cuquubada unbaa la ishaarayaa. Daalika ay daalika adarbu waalqatlu, darbiga iyo qatliga waxaa loo sharciyeeyey oo sidaa lagu ciqaabay biannahum ay bisababi annahum iyagu shaaqu Allaha warasuulahu, Alle iyo rasuulkiisa inay ku dhinac ordeen. Alle iyo rasuulkiisa waa laga dambeeyaa waana la ateecaa, ee laguma dhinac ordo, laguma dhinac ordo. Yacni waa khilaaf, ay khaalafuu Allaha wa khaalafuu rasuulahu. Waman yushaaqiq illaaha wa rasuulahu, qofkii Alle iyo rasuulkiisa khilaafana, nacam, fa ina Allaha Alle shadiidu alciqaab, ciqaabkiisu aad iyo aad buu u daran yahay. Cuquubatan fi ddunyaa wa cuquubatan fi alaakhira. Cuquubatan fi ddunyaa hina waa darb iyo qatli iyo asri iyo waxaa weeye, soo ma? Waalcuquubatu fi alaakhirana waa naaru jahannama, nacuudu billahi min naari jahannama wa xaali naari ahli jahannam. Idan aayadahan waxay ku soo degeen qisadii Beder, qisadii Beder unbay ku soo degeen, waana min suurati Alanfaal. Axaadiista markaan aadno, Taariq ibnu Shihaab qaala samictu bna Mascuud, Taariq ibni Shihaab Albajali Alaxmusi qaala wuxuu yidhi Taariq: samictu ibna Mascuudin, yacni Cabdallahi bni Mascuud alsaxaabiyu aljaliil Alhudali, oo yaquulu odhanayo: shahidtu, waxaan xaadiray, waa yowma Badrin, min Almiqdaad ibni Alaswad, saxaabigaa la yidhaahdo Almiqdaad ibn Alaswad Alansaari, mashhadan, mashhad baan xaadiray. Mashhadku waa maxay? Waa mashhad dagaalka loo safan yahay waay. Lian akuuna, inaan ahaado, saaxiibahu ay saaxibu hada almashhad, yacni kaalin uu lahaa Miqdaad ibn Alaswad, inaan saaxiibkeeda ahaado anugu ayaan axabbu ka jecelahay, axabbu loo jacayl badan yahay, ilaya aniga intii ka ah, mima cudila bihi, wixii lala simay oo min umuuri dunyaa ah. Wax la sinaan karana maba jiraanba. Mashhadkaas iyo mowqifkaas ninka la yidhahdo Miqdaad ibn Alaswad uu nabiga ka istaagay oo sharafta lahaa, wax u dhigmi karaba oo adduunyaha maba jiraanba. Muxuu ahaa? Ata anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu u yimi, wa huwa nabiguna yadcuu, uu habaarayo, cala almushrikiina, mushrikiinta uu habaarayo. Muslimiintii waa cadad yar yihiin, mushrikiintii way tiro badan yihiin. Nacam, waxaa weeyaan waa muxuu ahaa? Waa yowma altaqa aljamcaan, labadii jamac baa kulmay, maaragta, fii fi'atayn iltaqata, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah wa ukhraa kaafiratun yarawnahum milayhim ra'ya alcayn. Waa kaa marka qolana dee Ilaahay iyo diinkiisii bay difaacaysaa, qolana Ibliis iyo acwaantiisii bay difaacayaan. Maalintaas nabigu Ilaahay buu aad u bariyey, mushrikiintuu habaaray. Faqaala, wuxuu yidhi marka, waa kan mowqifkii iyo mashhadkii ninka la yidhaahdo Almiqdaad ibnu Alaswad. Faqaala wuxuu yidhi Almiqdaad: laa naquulu, ma odhanayno, kamaa qaala qawmu Muusaa. Rasuul Allow, haddaannu nahay Ansaar gaar ahaan, Ansaar gaar ahaan haddaannu nahay, ma odhanayno sidii qawmu Muusa ay u yidhaahdeen Nebiyullaahi Muusa. Maxay yidhaahdeen? Idhab anta warabbuka faqaatilaa inna haahunaa qaaciduun. Adiga iyo rabbigaagu soo dagaalama, Annagu halkaanaan iska fafadhiyaynaaye. Maxay ku tusinaysaa taas? Ilaahay awooddiisa ayaga uma baahna, waana awoodaa inuu rasuulkiisa iyo diinkiisaba u gargaaro, laakiin ayagabaa ku sharafoobi lahaa. Ciddiise Ilaahay sharaf la doonaa sharafta qaadata oo libinta qaadata. Fulanimadoodii iyo doqonnimadoodii iyo dadnimo xumadoodii waxay yidhahdeen halkaan baan fafadhiyaynaaye, adinku soo dagaalama, markaad nimankaas soo baabi'isaan baan meesha iyadoo iska nabadahan gelaynaa. Sidaa ma odhanaynuu yidhi. Idhab anta wa rabbuka faqaatila, sidaa ma odhanayno. Walaakinna annagu nuqaatilu waan dagaalamaynaa can yamiinika wa can shimaalika wa bayna yadayka wa khalfaka. Intaabuu isku daray. Dhinacaaga midigaan ka diridhaynaa, dhinacaaga bidixaan ka diridhaynaa, hortaadabaan ka diridhaynaa, dhabarkaagana waan ka diridhaynaa. Intaba xaggee nabiga loo soo maray marka? Horay iyo gadaal, midig iyo bidixba iyaga ka jira, korna fadligii Ilaahay naxariistiisii iyo guushiisii iyo nasrigiisii baa ka jira. Hadalkaa markuu nabigu maqlay sala allahu calayhi wasalam, farixa faraxan shadiida, aad buu u farxay. Waliajli dalik uu leeyahay Cabdullaahi bnu Mascuud, fara'aytu annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baan arkay, ashraqa wajhuhu ay istanaara wajhuhu, wejigiisiyo ifay oo hillaacaya. Nabigana markuu farxo waa lagu yaqaanay wejiga ifi jiray, ilaa ay saxaabadu yidhaahdaan kaannahaa qidcatu qamar, qayb dayaxa laga soo gooyaad mooddaa. Markuu nabigu murugaysan yaho cadhaysan yahayna wejigaa guduudan jiray, sida baalkaa tuubkaahee ciidda laga sameeyey guduudan oo kale buu noqon jiray, kasirfi saasoo kale buu noqon jiray. Marka ashraqa wajhuhu ay istanaar, wa sarahu, damiirka sarahu ku jira wuxuu u noqonayaa qowlkii Almiqdaad ibnu Alaswad. Wa sarahu, aad buuna u farax geliyey hadalka Miqdaad ibn Alaswad. Waliajli dalik uu yidhi yacni qowlahu ay qowla Almiqdaad ibn Alaswad raximahu allahu tacaala. Haulaa'i asxaabu rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Diinkan maanta aan ku nicmaysanayno dhiiggooda buu nagu soo gaadhay. Maanta dhiiggii anagu, diinkii annaguna dhex yaallaaye, maxaanu ka geysan karnaa? Nacam. Qiso cajiib badanoo ra-iisul wasaarahan hadda Etoobiya ayaanuu sheegay, oo run ahaantii si haddii la eego ay cajiib tahay. Waagii fatradii hore markuu ra-iisul wasaaraha noqday ayuu tegey meesha la yidhahda Imaaraadka, Alimaaraat Almutaxida Alcarabiya, Alcarabiya Almutaxida. Marka waxay yidhaahdeen buu yidhi, waxaan idiin dhisaynaa macaahid aan diinka idinku barno. Waxaan ugu jawaabuu yidhi, diinku adinkuuba idinku dayacan yahay, maxaadna baraysaan? Maxaadna baraysaan? Waa nasraanigaas xaqiiqatan waa saas. Dowladihii muslimiinta baa diinkii ku dhex dayacan yahay. Nacam, idan Ilaahay ha noo gargaaro. Cikrima can Ibni Cabbaas, Cikrima huwa mawla Cabdillaahi bni Cabbaas, can Ibni Cabbaas can mawlaahu Cabdillaahi bni Cabbaas qaala, wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cabbaas, qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa wuxuu yidhi yowma Badrin, maalintii Bader, allaahuma inii anshuduka cahdak wa wacdak, allaahuma in shi'ta lam tucbad. Ducooyinkii nabigu uu ku ducaynayey oo Rabbi uu gargaarka ku weydiisanayey, sida aayadda ay u soo tilmaantay, id tastakiisuuna rabbakum, hadalladan baa ka mid ahaa. Allaahumma allow, Innii anigu anshuduka, ay as'aluka wa atlubu minka, Ilaahayow waxaan ku weydiisan oon kaa dalbanayaa cahdaka ay alwafaa, inaad noo oofisid. Ilaahayow waxaan kaa dalbanayaa inaad noo oofisid cahdaka wa wacdaka, waxaad Ilaahu noo yaboohday ood noo ballan qaaday oo inaad naga guulsiiso ah kuwan mushrikiinta ah ee kufaarta ah baan Ilaahu ku weydiisanayaa. Ilaa Ilaahay baa wuxuu una ballan qaaday ixda taa'ifatayn, labada taa'ifo. Waataan soo marnay aayadihii darsiga horaan ku soo marnay. Labada taa'ifo maxay ahaayeen? Nimankii safarayda ahaa iyo colkan. Laakiin waxay jeclaayeen safaraydii. Hadda siday jeclaayeen siyaan ahayn baa timid. Waxaa yimid nafiir. Nafiirka waa colka tirada badanee mahiigaanka ah ee yaacaya, tirada badan weeyaan. Wixii lagu talagalay maaha, dadkeedii looma soo diyaarsan, hubkeediina looma soo diyaarsan. Markaa buu leeyahay, Ilaahayow waxaad oo noo ballanqaaday inaad uun qolana siinaysee, kuwaan bay noqdeene Ilaahu naga guulsii. Sidaa buu Ilaahay nebigu u baryey sala allahu calayhi wasalama. Markaa buu yidhi, allaahumma allow, in shi'ta, haddaad doontid, lam tucbad, Rabbi lama caabudeen. Macnihii waa maxay? Daa'ifada nabiga la socota unbaa Ilaahay arlada korkeeda ku caabudda, soo ma? Haddii iyada la halaago, arlada korkeeda ma lagu caabudaya Ilaahay? Maya. Saabuu ka wadaa. Ilaahay ow haddaad doontid laguma caabudayo. Marka Abubakar baa la joogay nabiga sala allahu alay wasalam. Ducadiisu aad bay u dheereed, aad buu Rabbigu u ilxaaxiyey, ugu ilxaaxiyey, ugu ilxaaxiyey. Markaabuu Abubakar baaba nabiga u danqaday. Fa akhada Abubakrin biyadih, gacanta nabiguu qabtay. Faqaala, wuxuu yidhi Abubakar, xasbuka yaa rasuula Allah, xasbuka, kugu filan, kugu filan, Rabbi ku ajiib. Dagaalkii baa bilowday. Marka dagaalkii markuu bilowday oo dabayshii dagaalku xagga u jeesatay, dagaalku dabayl buu leeyahay, dagaalku dabayl buu leeyahay. Dabayshii xaggay u jeesatay dhinaca ay ka safnaayeen mushrikiintu, way jabeen macna. Markaabaa waxaan arkay, fakharaja, nabigii baa soo baxay meel khaymada uu ku jiro min waraa'a aljeyshi ahaa, wa huwa yaquul sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur. Sayuhzam, waa la jebin doonaa, aljamcu, jamcigii. Jamcigu waayo jamcu Quraysh, nafiirkii. Wayuwalluun addubur, dhabarkayna jeedin doonaan. Baqo nin baqday foolxuma, karaamo darana, iyagoo sidaas ah oo jiidaya dayla alcaar, caara alhaziima, hasiimadii iyo jabkii ceebtoodii iyagoo dhulka ku jiidaya ayay gadaal u jeesteen. Waxaa laga wariyey Cumar ibn Alkhadaab, aayaddan waa suuratu alqamar. Suuratu alqamarna waa makiya, Makay ku soo degtay. Muslimiintuna marka waxay ahaayeen mustadcafiin, waa yaraayeen. Maalintii Beder baan fahmay buu yidhi markaan arkay nabigiiyo aayaddan akhrinaya sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur, ayagiina ay jabeen, ayagiina ay jabeen. Jabkoodii hortiisay ka muuqataa, dagaalkii buu ku jiraa, nabiguna uu leeyahay sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur. Markaasaan ogaaday buu yidhi. Idan hasiimada Quraysheed intaanu nebiguba hijrooninba fii cahdi Makka ayaa Ilaahay ugu bishaareeyey sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur. Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Cabdulkariim Annahu samica Miqsaman mawla Cabdillaahi bni Alxaarith yuxadiثu can Ibni Cabaas ila aakhir alxadiiث. Ibnu Jurayj huwa Cabdulmalik bni Cabdilcaziiz ibnu Jurayj Almakki, kana min ahli Makka, min culamaa'i Makka. Qaala akhbaranii Cabdulkariim huwa ibnu Malik Abu Umayata Aljazari annahu samica Miqsaman mawla Cabdillaahi bni Alxaarith, Cabdillahi bni Alxaarith ibni Nawfal Alhaashimi, yuxadiثu can Ibni Cabaas. Miqsam marmarka qaarkood waxaa la yidhahdaa mawla Ibni Cabaas, inamaa huwa mawla Nawfal ibn Alxaarith, wuxuu ahaa mawla Cabdillahi bn Alxaarith ibni Nawfal, laakiin kana min talaamiidi Cabdillahi bni Cabaas wa kana mulaaziman bihi, aad buu u laazimi jiray. Likahrati mulaasamatihi ayaa waxaa la yidhi marka mawla Cabdillahi bni Cabaas. Annahu Cabdillaahi bni annahu ninka la yidhahdo Miqsam samicahu inuu maqlay Cabdullaahi bni Cabbaas oo yaquulu odhanayo, aayaddan buu fasirayaa fii suurati Annisaa, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayri uli darar. Aayaddaas laa yastawi ma sinna alqaaciduun kuwa fadhiistay oo maxay ka fadhiisteen? Can iljihaad, jihaadkii bay ka fadhiisteen, oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida. Wuxuu ku fasiray ay can Badrin, dagaalkii Beder kuwa ka fadhiistee ka hadhay buu ku fasiray. Soo ma aragtid? Dagaalkii Beder kuwa ka hadhay iyo waalkhaarijuun kuwii baxay oo xaggay u baxeen? Ilaa Badrin. Ma sinna, xaggayna ka sinnayn? Laa fi althawaabi waalajri walaa fi almartabati waalmansila, labada midna kama sinna. Ninkii jihaadka aan gelin iyo ninkii jihaadka galay ma sinna marnaba. Inkastoo Beder dadkii ka maqnaayee ka haray wax eeda aynan gelin, sababto ay tahay amar la bixiyo soo kaca la yidhi ma jirin. Haddii amar la bixiyo oo uu ka haro waa dembi weyn, waa kabiira. Qisadii Kacab ibni Maalik waa noo iman doontaa, ghaswatu Tabuuk wixii ku dhacay ama meelo kaleanba ku soo marnay, soo ma? Ayagoo haddana sidaasa oo ikhtiyaari iska ahayd, qoladii gashay dagaalka iyo qoladii ka hartay oo ka maqnayd isku darajo maaha. Ajarka iyo thawaabkana isagama mid ahaa, soo ma? Martabada iyo mansiladana isagama mid aha. Cabdullaahi bni Cabbaas sidaasuu ku fasiray suuraddaas. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala caadadiisa waxaa ka mida aayadaha Qur'aanka iyo aahaarta nebigaba waa soo deliishadaa. Aayadaha Qur'aanka tafsiirkooda markuu marayo wuxuu dib ugu laabtaa tafsiirkii salafkii hore, tafsiiru asaxaaba ama tafsiiru taabiciin. Waliajli dalika culummada mufasiriintaahi waxay leeyihiin tafsiirku wuxuu leeyahay duruq, turuq tafsiir. Axsani turuqi tafsiir waxaa ka mida tafsiiru alqur'aani bilqur'aan wa tafsiiru alqur'aani biاlsunna, tafsiiru alqur'aani biaqwaali asaxaaba, tafsiiru alqur'aani biaqwaali altaabiciin. Intaa ma dhaafo, intaa ma dhaafo. Sidaa darteed hadday tafsiir xadiis tahay, tafsiir aayadeed hadday tahay, ama tafsiir xadiid uu yahay, ama mas'alo fiqiya fadwadeed ay tahay, saxaabadii iyo taabiciinta waa daliishadaa, cid kalena uma gudbo. Hadduu u gudbo, allaahumma inuu atbaacu taabiciin oo yar naadir ah. Waliajli dalika waad aragteen abwaabtiisa aathaar badan baa ku jirta, soo ma? Aathaarta ku jirtaahi waa aathaartii saxaabada iyo taabiciintii. Intaa ma dhaafo, intaa ma dhaafo raximah llahu tacaala.
Ayib, marka tafsiirkii Cabdullahi bni Cabbaas buu soo qaatay. Baabkan baabu ciddati asxaabi Badrin aladiina shahiduu lwaqca. Beder waa mawdic iyo mowqic magici, hadda waa magaalo. Mar baan ku tagnay, baan waa intaan jaamacadda dhiganaynay baan soo nala waday oo aanu soo aragnay wakhtigaa. Marka keliya anigu waxaan uun ka eegay, horta waa maydaan weyn oo geesaha buuro badani ka xigaan, geesuhu buuro badan baa ka xigay. Marka waxyaalahan aad ula yaabay oon ka qiyaasay waxaa ka mid ahaa, waxay ka imanayeen safarayda muxuu ahaa Maka, muxuu aha ree ahlu Maka waqooyi bay ka imanayeen. Nimanka la yidhaahdo mushrikiintuna waxay ka imanayeen meesha la yidhaahdo Makay ka imanayeen oo koonfur bay ka imanayeen. Muslimiintuna iyaguna waxay ka imanayeen yani taqriiban dhinaca galbeedka, meelahaas bay ka imanayeen. Ayib, calaa kulli xaal, dariiqa saddex dariiqa marka laga soo galaa: dariiqa ahlu Maka ka imanayaan, iyo dariiqa ahlu Madiina ka imanayaan, iyo dariiqa ciirta Quraysheed ay muxuuha awrta Quraysheed ay ka imanayaan. Saddexdaa dariiqaa soo gashay. Marka nimankan Quraysheed markay ogaadeen saxaabada Nabiga sala Allahu alay slam dhaqdhaqaaqooda, Bederba intaynan soo gaarin, inta kalena waa buuro, buuro waaweyn baa ku safan oo dhinaca waxaa weeyaan maaragtay midig iyo bidixba ka xiga. Halkaabay mareen. Marka waxay mareen, maya, muslimiintu waqooyi bay ka imanayeen iyaguna. Marka waxay mareen buuro waaweyn oo dhinaca silsilada weliba dheer ah oo min muxuu ahaa min ashimaal ila aljunuub ah bay kor ka mareen marka oo xeebta xaggeeda mareen. Muslimiintuna halkan bay soo marayeen bay islahaayeen. Qoladiiyo soo gurmatay baa qolana xagga ka soo gashay Beder, muslimiintuna dhinacan ka soo galeen. Waa la iska hor yimid marka. Maaragta magaalo weynay noqoto. Marka hadda waxaan u magacaabaynaa waa maxay? Dagaalkaana ka dhacay. Marka maadaama dagaalku ka dhacay bay annaga taariikh gooniyo noo leedaha marka, wa ilaa mawaaqicda kaleoo magacyada leh oon hadda la soo qaadin waxba kama duuna, waxba kama duuna. Marka mawqicadiis dadkii ka qayb galay Beder oo muslimiinta dagaalka ka qayb galay tiradeedu intay ahayd waayo, ciddadoodu intay ahayd. Baabu ciddati asxaabi Badrin aladiina shahiduu alwaqca. Waqcadu waa maxay? Waa dagaalka. Abu Isxaaq can Ilbaraa qaala: istusgirtu ana wabnu Cumar yowma Badrin, wa kana almuhaajiruuna yowma Badrin nayifan cala 60 ila aakhiriha. Abu Isxaaq magiciisu waa Camr bni Cabdillaah Assabiici, Camr ibni Cabdillaah Assabiici wuxuu mashhuur ku yahay Abu Isxaaq Asabiici. Wax badan buuna soo maray, ruwaadda nagu soo noqnoqotuu ka mid yahay. Can Ilbaraa, waana taabici. Can Ilbaraa wahuwa ibnu Caazibin Alansaari, Albaraa ibni Caazib Alansaari qaala, wuxuu yidhi: istusgirtu, waa la i yaraystay, ana aniga iyo wabnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, yowma Badrin, ay yowma ghaswati Badrin, maalintii Beder waa nala yaraystay oo waa nala ka reebay duulaankii. Iyagoo yar yara bay doonayaan inay dagaalkii galaan. Iyagoo yar yara ayay waxay doonayaan inay dagaalkii galaan, waa laga reebay. Nacam, weliba Cabdullaahi bni Cumar kadalika maalintii Uxudna sidoo kale loo yaraystay. Marka Beder wuxuu jiray 13 sano. Maalinta Beder uu dagaalkiisu u imaanayo uu leeyahay waxbaan hala daayo, 13 sano jiraa. Uxudna 14 sano jiraa. Wa kaana almuhaajiruun ay cadaduhum, Muhaajiriinta cadadkooduna wuxuu ahaa yowma Badrin, maalintii Beder, nayifan cala 60, ay ziyaadatan cala 60, 60 bay ka badnaayeen, 60 bay dhaafayeen muhaajiriinta. Waalansaaru, ansaartuna, nayifan wa 40 wa 200, 240 bay ka badnaayeen. Marka nayif iyo nayif, nayif waxaa la yidhaha cadadka yar, cadadka yar. Nacam. Marka adugu waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban labadii nayif markii la isku daro. Labadii nayif, 60 iyo 40 haddii la isku daro waa meeqa? 300, 200. Marka labada nayif haddii la isku darabay dhowr iyo toban bay gaadhayeen. Nacam. Isagoo da'yar buu sidaa u dabdiyey cadadkii muslimiinta intay ahaayeen. Abu Isxaaq qaala samictu Albaraa radia allahu canhu, Abu Isxaaq Asabiici qaala samictu Albaraa ibni Caazibin radia allahu tacala canhu oo yaquulu, odhanayo: xadaanii asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalama, saxaabadii nabiga baa ii sheegay, miman shahida Badran, raggii weliba Badar xaadiray. Isagu saxaabi waa yahay, laakinahu saxaabiyan sagiiran, dagaalkiiba waa laga reebay. Raggii dagaalka galay oo ragga waaweyn ahaa qaar ka mida baa ii sheegay. Haddaba meeshaan mas'alo yar baa marka ku jirta, aan yar dul istaagno, oo ku tacalluqda masaa'ilka la yidhahdo masaa'ilu mustalax alxadiid. Raawiga sanadkiisu haddii uu mubham ku jiro, mubham waxaa la yidhaahdaa qofka aan magaciisa la sheegin, rajulun iyo wixii la mida, calaamatu su'aal baa la saaraa oo waxaa la yidhaahdaa qofkan waxaan uga baahannahay aqoon intaan ka badan. Ilaa waxaa ka mid ah xadiidka sixadiisa qofka raawiga ah in cadaaladiisa la yaqaano. Haddaan la aqoonin magaciisiiyo shakhsiyaddiisaba, ma cadaaladiisaa la garan? Waa maya. Haddana Baraa wuxuu leeyahay waxaa ii warramay dadkii nabiga Beder la xaadiray qaar ka mida, lama magacaabin, ma u magacaabin. Meeshaa marka cilla ma ku jirtaa oo xadiidka lagu cilayn karo? Naquulu maya. Yaa carabiga af Soomaaliga ba isku dar, mayaanu leenahay. Sababta, saxaabadu kuma jirto ummadda la tuhmo, saxaabadu kuma jirto ummadda la tuhmo. Nacam. Idan jahaalatu saxaabi laa taduru, qofka saxaabiga jahaaladiisu waxba ma dhibto. Sidaa darteedaba marka majhuul ka dhigay, wuxuu yidhi waxaa ii warramay, isaguna waa saxaabi kale, saxaabiyun yarwi can saxaabiyin aakhar, iyaduna waa mas'alo kale. Qaala wuxuu yidhi xadaanii asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam miman shahida Badran, ciddii Badar xaadirtay qayb ka mida baa ii warrantay, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen ciddata asxaabi Taaluut, ninkii Taaluud ahaayee Ilaahay Suuratu Albaqara qisadiisa uu kaga sheekeeyey, maaragta, oo meliga ahaa ee mujaahidka ahaayee jihaadayey, asxaabtiisii tiradoodu intay ahayd, aladiina jaawazuu macahu nahra. Webi baa lagu imtixaanay, ciidan badanna waa watay, maaragta, webi badan. Markaa buu yidhi webiga ciddii ka cabtaahi aniga igama mid ahaa oo ka dherigta, xoogaa yar in lasa cabbaysto. Marka intii kale waa ka dhergeen, calooshii ka buuxsadeen, cabsi iyo doqonnimaa Ilaahay ku asiibay. In yar baa raacday oo amarkii fulisay, intii baana ka adkaatay ciidankii. Marka wuxuu yidhi Daaluut kuwii la jiray, muxuu ahaa, asxaabu Taaluut aladiina jaawazuu macahu annahra, kuwii gudbay oo webiga dhaafay, bidcata cashara wa 300 bay ahaayeen, bidcata cashara wa 300, dhowr iyo toban iyo 300. Marka tirada in la yidhaahdo 300 iyo dhowr iyo toban bay ahayd, soo maa?
Marka dee waagii hore, zamankii hore, Carabtu tiraba ma aqoon, ya tiraba ma aqoon. Carabtu umiyiin bay iska ahaayeen. Oo maalan markii laga hadlayey ghaswadii maxay ahayd, Alxudaybiya, 1700 baan ahaynay yidhaahdeen axaadiista qaarkood. 1700 maxay noqonaya? 1700, 1700. Nacam. Marka bidcata cashara wa 300, dhowr iyo toban iyo waxaan ahayn 300 ayay ahaayeen. Yaa ahaa? Asxaabu Taaluut. Wakadalika almuslimuuna fi Badrin kanuu 300 wa bidcata cashara, nacam, nafaran. Qaala Albaraa, Baraa baa wuxuu yidhi: laa wallaahi maa jaawaza macahu annahra ila mu'min. Laacdan ma aha inuu macnaha hore burinayo, bal wuu adkaynayaa. Macnaha muxuu ka wadaa? Intii raacday ninka la yidhaahdo Taaluut mu'miniin bay ahaayeen oo munaafiqiin kuma jirin. Munaafiqiintu waa kuwii khilaafay amarkii khilaafay waay. Wahaakada asxaabu nabiyi sala allahu alayh wasalam fii Badrin laysa fiihim munaafiq, inama hum kulluhum mu'minuun. Nacam. Marka saasuu ka wadaa, wallaahi maa jaawaza macahu nahra ilaa mu'min, mu'min mooye cid kale webiga lama dhaafin. Abu Isxaaq can Ilbaraa qaala: kunaa waxaanu ahayn asxaaba Muxamadin sala allahu aleyh wasalam, haddaanu nahay saxaabadii nabiga, nataxaddathu kuwii ku sheekaysta, anna ciddata asxaabi Badrin, asxaabu Badar tiradoodu, calaa ciddati asxaabi Taaluut, Taaluut asxaabtiisii tiradoodoo kale bay ahaayeen, aladiina asxaabu Taaluutkii jaawasuu macahu nahra, kuwii webiga la gudbay. Amaa ciidankiisu intaa waa ka badanayeena waa hareen. Nacam. Walam yujaawiz macahu, Taaluudna cidi lama gudbin, ilaa mu'minun, mu'min mooye, bidcata cashara wa 300, xaala kownihim ay ahaayeen dhowr iyo toban iyo 300 intaabay ahaayeen. Abu Isxaaq mar kale, Abu Isxaaqin can Ilbaraa radia allahu canhu qaal: kuna nataxaddathu ana asxaaba Badrin 300 wa bidcata cashara biciddati asxaabi Taaluut. Kunaa waxaanu ahayn, nataxaddathu waxaa odhanaya kunaa waxaa weeyaan waa Albaraa weeye. Qaala ay qaala Albaraa: kunaa waxaanu ahayn haddaanu nahay saxaabadii nabiga, nataxaddathu kuwii ku sheekaysta, anna asxaaba Badrin, Badar asxaabtiisii, yacni cadadkii ahlu Badrin ahaa oo saxaabada nabiga ahaa, inay ahaayeen 300 wa bidcata cashara, 300 iyo dhowr iyo toban, biciddati asxaabi Taaluut bay ahaayeen, asxaabu Taaluut tiradooda, aladiina asxaabu Taaluutkaasoo jaawasuu gudbeen, macahu ay maca Taaluut, annahra, webiga la gudbeen. Amaa qoladii kale oo khilaaftay webigii waa dhaafi waayeen. Wamaa jaawaza macahu buu yidhi, Taaluut lama gudbin ilaa mu'min, mu'min baa la gudbay. Wakadalika maa xadara wamaa shahida fii Badrin ilaa mu'min, Baderna qofaan mu'min ahayni ma xaadirin. Baabu ducaa'i الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam calaa kufaari Quraysh. Baabkanina waa nabiga sala allahu alayhi wasalam oo habaaray calaa kufaari Quraysh, Quraysh kufaartoodii, weliba ru'uustoodii iyo madaxdoodii ayuu habaaray. Markaa buu tiriyey Shaybata wa Cutbata waalwaliid. Nacam, Shaybata bn Rabiic wa Cutbata bn Rabiic waalwaliid ibni Cutba.
Waa laba wada dhalatay iyo wiilkood. Wa Abi Jahl bni Hishaam wa halaakihim, ay wa bayaanu halaakihim. Baabu ducaa'i الnabiyi sala allah alay slam calaa kufaari Quraysh wa halaakihim wa bayaani halaakihim, iyo halaagoodii in la caddeeyo. Intaan hadda la magacaabay ma ahayne, way ka badnaayeen, toddobay ahaayeen uu nabigu magacaabay, oo Cabdullaahi bnu Mascuud uu yidhi kulligood waxaan arkay iyagoo mayidahoo yaalyaalla maydaankii Beder. Camr bni Maymuun Abu Cabdillaah Alawdi aw Alawadi wa mukhadram, laakin lam yalqa annabiya sala allahu alayh waalih wasalam. Mukhadram baa la yidhahdaa, adraka zaman annubuwa, nacam, laakin wa aamana walam yalqa annabiya sala allahu aleyh wasalam. Nimankaas kuwa saas oo kaleeta marka mukhadramiin baa la yidhaahdaayo, waxaa lagu tiriyaa dabaqatu kibaari taabiciin, kibaaru taabiciin dabaqadooda unbaa lagu tiriyaa. Camr bni Maymuun can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: istaqbala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga u jeestay alkacbata, kacbada u jeestay. Fadacaa. Qofku markuu Rabbi baryayo, baryaha ama khayr qofku Ilaahay ha ka baryo ama habaar ha ahaado, qolo daalimiinuhu mudan ha la habaaree, Kacbadaa loola jeestaa. Kacbaduu nabigu qaabilay. Fadacaa, wuu habaaray, calaa nafarin min Quraysh, jamaaco Quraysh ka mid ah, calaa Shaybata bni Rabiica, calaa Shaybata ibni Rabiica, ninka la yidhahdo Shaybata bna Rabiica, Arabiic baan marka hore niriya, Rabiica wey. Calaa Shaybata bni Rabiica wa Cutbata bni Rabiica, waa laba walaalaa, waalwaliid ibni Cutba, Cutbahaas wiilkiisii weeye. Usra uun shar iyo dhibaato ku caanbaxday bay ahaayeen, iyo adaa adiyat Allahi wa rasuulih waalmuslimiin. Wa Abi Jahl bni Hishaam, Abi Jahl Camr bni Hishaam baa la dhihi jiray. Faashhadu billaah, ay axlifu billah waaye marka. Faashhidu billaahi ay faaxlifu billaah, Ilaah baan ku dhaaranayaaye. Markaa waxaa dhahaya waayo Cabdullahi bni Mascuud: laqad ra'aytuhum, wallaahi waxaa dhab ah inaan arkay, sarcaa ay matruuxiin cala alardi, iyagoo sidaa u yaalyaal, legdan dhulka yaalyaalla oo mayit ah. Qad ghayarathum ashamsu, qorraxdu ay beddeshay midabkoodii, madoobaaday, waa kuwii cadcaddaaye, fuuray oo bararay ayaan arkay buu yidhi. Wa kaana yowman xaaraa, maalin aad u kululna way ahayd buu, iyagoo kulligood wada mayida. Sababta nabigu u habaaray wayna soo martay cadad min almaraat. Nabiga oo tukanaya ayaa Abujahal wuxuu yidhi: qolo hal u dhashay ma la qashay ma calaa kulli xaal geela waa la yaqaano, markuu dhalo waa maxaa la dhihi jiray? Mandheertiisa maxaa la yidhahdaa? Guubaa la yidhahdaa, soo maaha? Geelay baan ahaan jiray, meelaha kale in wax kale looga yaqaana waa dhici kartaa. Mandheerteedii waa haddee 2 maalmood ka hor ama maalin ka hor oo quruntay, yaa soo qaada ee Maxamed markuu sujuudo dhabarka ka saara? Ashqa alqowm ayaa kacay oo soo qaaday oo sugay. Nabiguna waa tukanayay, Kacbada agteedu ku tukanayay. Nabigiiyo sujuudsanoo korka ka saaray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.
Markaas baa lagu qosqoslay oo qosolkii hadba marna xagga la isula jiifsadaa, marna xagga la isugula jiifsadaa, istihzaa iyo kibir awgeed. Cabdullaahi bni Mascuud wuu arkayaa, laakiin muxuu u qaban karaa? Laysa min Quraysh, inamaa huwa min Hudayl. Gariib buu ku yahay meesha Maka ku yahay. Nabigii sala allahu calayhi wasalam oo min Bani Haashim ah, min Bani Cabdimanaaf ah, walaalkood ah, bay sidan u gelayaan. Cabdullahi bni Mascuud maxaad u malaynaysaa marka? Faatima binti Rasuuli Illaahi sala allahu aleyh wasalam oo gabar yar ah baa loo sheegay oo la yidhi aabbahaa sidaabaa loo galay. Way soo oroday oy qashinkii nabiga ka dulqaaday oo ayagii inta ku jeesjeesatay bay caay u beegtay. Waa mudan yihiin soma, caay bay u beegtay. Markaabuu nabigu inta istaagay oo Kacbada qaabilay buu habaaray. Habaarkii baana ku dhacay kulligood. Waa kaa uu leeyahay iyagoo mayit ah oo kufrigii ku dhintay ayaan maaragtay muxuu ahaa ayaan joogay. Waqtiga waa gaarnaan malanaya, waa dhamaada sooma? Intaha alwaqt wala baqiya minhu shay? Waa dhamaada. نكتفي بهذا القدر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.